الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnay, walaalayaal, akhlaaqu taajiri almuslim, qofka muslimka ee ganacsanaya akhlaaqda laga rabo. Alkhuluqu athaalith adaa'u alamaana. Dhaqanka saddexaad ee laga rabo qofka ganacsanaya waa ammaanada in la guto. Qaala Allahu tacaala: ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Allah wuxuu yidhi, Allah wuxuu idin amrayaa inaad ammaanooyinka u gudataan dad kale. Waalamaanatu kullu ma tumina calayhi alinsaan. Ammaano waxaa la yidhaahdaa wax walba oo qofka lagu aaminay, min xuquuqi illaahi wa xuquuqi innaas, ee xuquuqda Allah ah ama xuquuqda dadka. Fataacatu Allahi wa rasuulihi sala allahu calayhi wasalama amaanatun cala almukallafiin. Taacada Allah iyo taacada rasuulku ammaano ayay ku tahay mukallafiinta. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhuunuu Allaha waalrasuul watakhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Dadka mu'miniinta ahow, ha khiyaaninina Allah iyo rasuulka oo taacadoodii ha ka teginina, markaa ammaanooyinkiinnii ayaad khiyaanaysaa adinkoo og. Marka sharcigii qofku inuu ku dhaqmo oo wixii laga dalbay uu sameeyo waa ammaano laga rabo inuu guto. Wa adaa'u duyuuni waalwadaa'ici amaanatun yajibu adaa'uha. Deymaha in la iska bixiyo iyo waxyaalaha qofka loo dhiibtay lagu ammaanaystay iyaduna waa ammaano in la guto ay waajib tahay. Qaala tacaala: fain amina bacdukum bacdaa falyu'addi aladii i'tumina amaanatah walyattaqi illaaha rabbah. Qaarkiin hadduu aamino qaarka kale, kii la aaminay ha guto ammaanada, Allahna subxaanahu wa tacaala ha ka cabsado. Waalwafaa'u bilcuquudi waalcuhuudi waalitifaaqaati amaana. In la oofiyo heshiisyada iyo ballamaha iyo waxyaalaha la isku waafaqo waa ammaano. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Dadka mu'miniinta ah oofiya heshiisyada, wixii lagu heshiiyo ka soo baxa. Waalamaanatu amaaratu aliimaan. Ammaanadu waa calaamadda iimaanka. Qofka ammaano ku sifaysan iimaan inuu leeyahay bay tusinaysaa, qofka laga waayana iimaan inuusan lahayn. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laa iimaana liman laa amaanata lah. Rasuulku wuxuu yidhi, iimaan ma lahan qofka aan ammaano lahayn. Walaa diina liman laa cahda lah. Diinna ma laha qofka aan ballan lahayn. Qofkii aan ammaano lahayn iimaan ma laha. Qofka aan ballan lahayn oo ballankii aan fulinayna diin ma laha. Rawaahu Axmed. Wa qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam: almu'minu man aminahu annaasu calaa dimaa'ihim wa amwaalihim. Mu'min waxaa ah qofka dadku ay ku aaminaan oo ay uga aamin noqdaan dhiigooda iyo hantidooda. Rawaahu Tirmidiy waannasaa'i. Wa qaala Cumaru radia allaahu canhu, Cumarna wuxuu yidhi, Cumar bnu Lkhadaab radia allaahu canhu: laa yagurannaka salaatu rajulin walaa siyaamuhu. Yaysan ku qaldin oo ku sirin qof salaadiisa iyo soonkiisu. Man shaa'a saama waman shaa'a salla, walaakin laa diina liman laa amaanata lah. Qofkii rabaa wuu soomayaa, qofka rabaana wuu tukanayaa, laakiin diin ma lahan qofka aan ammaano lahayn.
Diinta la rabo dadka in lagula dhaqmo ee akhlaaqda wanaagsan tusinaysa ammaanada weeyaan. Rawaahu lbayhaqiyu fi shucab. Wa qaala Curwatu bnu Zubayr radia allahu canhu: maa naqasat amaanatu cabdin qatu ilaa naqasa min iimaanih. Ma nuqsaamin qof ammaanadiisu weligii ilaa iimaankiisa ayay wax ka nuqsaamaan. Ammaanadaada inta ka dhiman iimaankaaga ayay ka dhiman tahay. Rawaahu lbayhaqiyu fi shucab. Wa kama ana alamaanata min sifaati almu'miniin, fa ina alkhiyaanata min sifaati alkufaari waalmunaafiqiin. Sida ammaanadu ay uga mid tahay tilmaamaha mu'miniinta ayaa khiyaanadu uga mid tahay tilmaamaha gaalada iyo munaafiqiinta. Qaala Allahu tacaala fi lyahuud, Allah Yahuudda markuu ka hadlay wuxuu yidhi: walaa tasaalu tatalicu calaa khaa'inatin minhum ilaa qaliila minhum. Ka zuuli maysid inaad daalacanayso oo arkayso khiyaano ka imaanaysa ilaa in yar oo iyaga ka mida maahane. Wa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: aayatu lmunaafiqi halaath. Qofka munaafiqa calaamadiisu waa saddex arrimood. Saddex arrimood baa lagu garanayaa. Wa in saama wa sallaa wa zacma annahu muslim. Haba soomo oo ha salaado oo ha sheegto inuu muslim yahay. Idaa xadatha kadab. Calaamadda koowaad, markuu sheekeeyo inuu been sheego. Wa idaa wacada akhlaf, markuu wax ballan qaado inuu ka baxo. Wa idaa tumina khaan, marka la aamino inuu khiyaano wixii lagu aaminay. Saddexdaas waxay tusinaysaa munaafiq inuu yahay. Rawaahu Muslim. Qaala Annawawiyu, alimaamu Nawawi wuxuu yihi raximahullah: almukhtaaru ana macnaahu ana hadihi alkhisaala khisaalu nifaaq. Qowlka mukhtaarka wuxuu yahay xadiiskan macnihiisu inuu yahay arrimahaasu arrimihii munaafaqnimada inay yihiin. Wa saaxibuhaa shabiihun bilmunaafiqiina fi hadihi alkhisaal. Qofka arrimaha ku sifaysanna waa mid shabaha munaafiqiintii oo arrimahan buu ka shabaha. Wa mutakhalliqun biakhlaaqihim, akhlaaqdoodii mid ka dhaqan yeeshay weeyaan. Marka munaafiqnimadii weyneed oo qofka islaamnimadaba uuga baxayay ma aho, ma gaarsiisna, laakiin way shabbahdaa, qofkiina inayba gaarsiiso nifaaqii weynaabaa suurtagal ah. Waalkhiyaanatu sifatun sayi'atun yubqiduha Allah. Khiyaanadu waa tilmaan xun oo Allah subxaanahu wa tacaala uu necab yahay. Qaala Allahu tacaala: ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Allah ma jecla kuwa wax khiyaana. Wa kaana min ducaa'i annabiyi sala allahu calayhi wasalam, ducada rasuulkana waxaa ka mid ahayd: allaahuma inii acuudu bika min alkhiyaana fa innahaa bi'sat albitaana. Ilaah, waxaan kaa magan gelayaa khiyaanada, wax la qarsado iyada ayaa ugu xun. Rawaahu Abu Daawuuda wagayruh. Waalamaanatu matluubatun fii xaqi kulli axad. Ammaanadu waa mid la rabo qof walba xaggiisa in lagula dhaqmo. Qof kasta oo aad la dhaqmayso ammaano inaad kula dhaqanto. Xataa low kaana faajiran daaliman aw kaafira. Xataa qofkaas kale hadduu yahay mid faajir ah ee daalim ah ama gaal ah, adiga ammaano ayaa lagaa rabaa. Qaala Maymuun bnu Mihraan: halaahatun yu'addayna ila albari waalfaajir. Saddex arrimood qof fiican iyo qof aan fiicnaynba waa loo gutaa. Alraximu tuusal kaanat baratan aw faajira. Qaraabada waa la xiriiriyaa, mid fiican ha noqoto ama mid xun ha noqoto. Waalamaanatu tu'addaa ila albari waalfaajir. Ammaanadana waa loo gutaa qof fiican iyo qof xunba. Waalcahdu yuufaa bihi lilbari waalfaajir. Ballankana waa loo oofiyaa qof fiican iyo qof xunba. Qaala raximahu llah: almuslimu waalkaafiru fiihinna sawaa. Muslimka iyo gaalku saddexdaa way ka siman yihiin. Rawaahu lbayhaqiyu fi shucab. Marka qofka aad la tacaamulaysaa, xataa isagu haddii daalim khaa'in ah uu yahay ama gaalba uu yahay, awalba gaal buu ahay, adiguna iska khiyaan ma jirto.
Adigu ammaanadii iyo sharcigii inaad ilaaliso ayaa waajib ah. Waalamaanatu waajibatun cala alinsaani fii kulli xaal. Ammaanadu qofka waa mid ku waajibaysa xaalad walba. Waalkhiyaanatu laa rukhsata fiiha abada. Khiyaanaduna wax rukhsaa ma laha abadan. Mar loo rukhsaynayo qofka khiyaanadii ma jirto. Qaala Cabdullaahi bnu Cabbaasin radia allaahu canhuma: lam yurakhis illaahu limucsirin walaa limuusir an yumsika alamaana. Allah uma rukhsayn qof cayr ah oo waxba aan haysan iyo mid hantiilaa labadaba ammaanadii inuu iska haysto, uu ceshado oo dadkii ammaanadii ay lahaayeen uusan siin, Ilaahay uma ruqsay. Waxaa suurtagala mararka qaar qofku inuu khiyaano sameeyo isagoo ku cudurdaaranaya cariiri adduunyo iyo faqri inuu haysto. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu leeyay middaasi rukhso ma aha. Haddii aad faqiir tahay iyo haddii aad qani tahay, mar walba khiyaanadu waa kaa xaaraan, ammaanada inaad gudataana waa waajib. Laakina alamaanata taqilu fii aakhiri zamaan. Ammaanadu way yaraanaysaa aakhiru zamaanka. Waalkhiyaanata takhuru fi nnaas. Khiyaanaduna dadka way ku badanaysaa. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: awalu maa taftaqiduuna min diinikum alamaana. Waxa ugu horeeya ee diintiinna aad ka tabaysaan oo aad ka weynaysaan ammaanada weeyaan. Rawaahu Tabaraani. Wa qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu kaloo rasuulku yidhi: yusbixu annaasu yatabaayacuun laa yakaadu axadun yu'addi alamaana. Waxay dadku noqonayaanoo waa bariisa doonaan iyagoo wax kala gadanaya oo aysan dhacaynin qof ammaanadii guta in la helo. Kulligood khiyaano ayay ku wada dhaqmayaan. Xataa yuqaal inna fii bani fulaana rajulan amiina. Ilaa la yidhaahdo ree hebel nin amiina, qof ammaano leh baa ku jira. Waa laysu sheegaya, ree hebel nin ammaano leh ayaa ku jira. Xataa yuqaala lilrajul maa ajladahu, maa adrafahu, maa acqalah. Ilaa ay dhacdo ninka in lagu yidhaahdo ninkaasi dulqaad badana ama adkaysi badana, dhug badana oo caqli badana. Wamaa fii qalbihi xabbatu khardalin min iimaan. Mir yar qadarkeed oo iimaan ahna qalbigiisa kuma jiro. Wax ammaanaa ma laha, wax sharci oo ilaalinayaa ma jiro, akhlaaq wanaagsan oo uu ilaalinayaa ma jirto. Haddana dadkii way u begsan yihiinoo way ku qanacsan yihiin xaaladiisu, way ammaanayaan. Waxay leeyihiin ragannimo badana, adkaysi badana, sida uu ganacsiga ugu adkaysanayo oo faa'iida raadinta ugu adkaysanayo oo caqligiisa ugu isticmaalayo oo meelo dadku aysan fahmayn uu faa'iido uga soo saarayo. Qofkaas way u begsan yihiin. Laakiin wamaa fii qalbihi xabbatu khardalin min iimaan. Masage wax ka yar oo iimaan ah qalbigiisa kuma jiraan. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Wa cinda kahrati alkhiyaana falwaajibu cadamu almushaarakati fiiha. Khiyaanadu markay badato, waajibku wuxuu yahay inaan dadka lala wadaagin khiyaanada, inaadan ka qayb qaadan oo dadkii oo dhanba waxaan way ku jiraan, aniguna waan gelaya waa inaadan dhihin. Waaltisaamu sidqi wa ictisaalu alkhaa'iniin. Waxaa waajiba runta in la laasimo oo kuwa khiyaanada samaynaya laga fogaado. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: idaa ra'aytum annaasa qad marijat cuhuuduhum. Markaad aragtaan dadka in ballamahoodu ay isbeddeleen oo xumaadeen, wa khafat amaanaatuhum, ammaanooyinkooduna ay khafiifeen, ammaanada qofku ay yaraatay, wa kaanuu haakadaa, sidaasna ay noqdaan kuwa madaxa isugula jira. Wa shabaka bayna asaabicihi, faraha ayuuna rasuulku isdhexgeliyey. Falzam beytaka. Xaaladdaasi marka ay timaado, gurigaaga joog. Wamlik calayka lisaanak, carabkaagana ka adkaaw. Wakhud bimaa tacrifuhu wadac maa tunkir. Wixii wanaagsan ee macruuf inuu yahay aada og tahayna qaado, wixii aad og tahay munkar iyo xaaraan inay yihiinna ka tag. Wa calayka biamri khaasati nafsika, nafsadaada khaas ahaanteeda arrinkeedana laasim. Wadac canka amra alcaama, dadka guud ahaan arrinkoodana iska da. Rawaahu Abu Daawuud.
Marka haddii dadku ay xumaadaan oo dhaqanku uu xumaado oo sharci aan la ilaalinayn oo dadku faa'iido raadintu ay la gasho meelo fara badan oo sharci iyo sharaf midna aan lagu ilaalinayn, ma aha adiguna inaad tidhaahdo dadkiiba faa'iiday raadiyeen, aniguna waan raadinaya, meel cidlaa joogi maayo. Ee waxaa lagaa rabaa nafsadaada badbaadadeeda inaad ka shaqayso. Adigu inaad guriga iska joogto intii aad xaaraan samayn lahayd, ganacsi xaaraana, meherad xaaraan ka shaqaysa intaad furan lahayd, gurigaaga inaad iska joogto ayaa kaaga roon. Carabkaaga waa inaad ka adkaato, dadku xumaanta ay ku hadlayaan aadan ku hadlin. Haddii suuqii aad gasho, ganacsigii aad gashana, xalaal iyo xaaraan waa inaad kala ilaaliso. Waxaad og tahay sharcigu inuu oggol yahana qaado, waxaad og tahay sharcigu inuu diidan yahana ka tag oo iska da. Marka horena sharciga baro si aad u fahamto waxa lagu oggol yahay iyo waxa kale. Wa calayka biamri khaasati nafsika, nafsadaada khaas ahaanteeda arrinkeeda laasim. Wadac canka amra alcaama, caamada guud arrinkeedana iska daa. Bulshada guud ahaan arrinteeda si wanaagsan haddaad u beddeli karto, wanaagga aad u sheegayso, xumaanta aad ka reebayso, waa sida saxda ah. Laakiin marmarsiyaha ka dhiganin weeyaan, dadkii oo dhan baa halkaa u socda ha dhihin. Rawaahu Abu Daawuud. Wa qilatu alamaanati fi nnaas calaamatun calaa qurbi nihaayati dunya. Ammaanadu dadka inay ku yaraato waa calaamad tusinaysa adduunyada dhammaadkeedii inuu dhow yahay. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: min ashraati asaaca alfuxshu waatafaxush. Calaamadaha saacadda qiyaamaha waxaa ka mid ah afxumada, hadal xun qofku inuu ku hadlo iyo hadalka xun inuu raadiyo. Laba shay bay kala tahay: qofka hadal xun marmar inuu ka soo baxo isagoo caraysan ama wax la mid ah, iyo in isagu uu u qasdo uuba raadinayo hadalka xun, labaduba way dhacayaan. Wa qatiicatu raxim, iyo qaraabadoo la gooyo. Wa takhwiinu alamiin, qofkii ammaanada lahaa oo la khiyaano lagu xukmiyo. Wa i'timaanu alkhaa'in, iyo kii khaa'inka ahaa oo la aamino. Rawaahu Tabaraaniyu fi lawsat. Intaa rasuulku uu sheegana calayhi salaatu wasalaam kulligeed way jirtaa, oo haddaba nolosheenna waan ku arkaynaa afxumada dadku siday u hadlayaan oo aan ahayn wax ka soo fakanaya ay u qasdayaan, oo sidaaba dhaqan ay noqotay, khaasatan dhallinyarada. Qaraabadii in la gooyey, oo waagii hore dadka qaraabada way isxariiri jireen, way isgaran jireen, hadda qaraabadu maba istaqaan sida badan, in la isxariirina iska baddaa. Qofkii amiinka ahaa ee dadka ammaanada u sheegay, ee sharciga u sheegay, ee sharciga ku dhaqmayay, in la yaso oo loo arko qof aan waxba ahayn oo aan astaahilin in wax loo dhiibto ama in lala dhaqmo. Kii khaa'inka ahaa ee ummadoo dhan laqayo waxay haysteen oo sharci iyo sharaf midna aan ilaalinayn, in la aamino, isaga lagu kalsoonaadoo la yidhaahdo midkaas baa rag ah. Rawaahu Tabaraaniyu fi lawsat. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, wuxuu rasuulku yidhi: saya'tii cala annaasi sanawaatun khadaacaat. Dadka waxaa ku imaan doona sannado khiyaano badan oo sirid badan. Yusadaqu fiiha alkaadib wa yukadabu fiiha asaadiq. Kii beenlowga ahaana waa la rumaysanayaa, kii runlowga ahaana waa la beeninaya. Wa yu'tamanu fiiha alkhaa'inu wa yukhawanu fiiha alamiin. Kii khaa'inka ahaana waa la aaminayaa, kii ammaanada lahaana inuu khaa'in yaha baa loo arkayaa. Wa yantiqu fiiha alruwaybida, waxaa hadlaya midka liita ee alruwaybida la yidhaahdo. Qiila: wama alruwaybida? Qaala: alrajulu taafihu yatakallamu fii amri alcaama. Waa qofka taafiha ee liita ee ummadda arrinkeeda ka hadlaya, ummadda guud ahaan iyo bulshadii guud ahaan arrinteedii iyo masiirkeedii buu ka hadlaya, haddii ay tahay amnigeedii iyo haddii ay tahay dhaqaalaheedii iyo haddii fikir iyo caqiido tahay iyo haddii sharciga ay tahaba, isaga ayaa ka hadlay, in laga qaato buu doonaya. Weliba dad ku raaca oo daba joogana wuu helayaa. Calaamadaha aakhiru zamaanka bay ka mid tahay iyo sanawaadka dhibaatada badan ee ummaddan ku imaanaysa. Haddana waad aragtaan, khaasatan baraha bulshada iyo marka la aado, dadka hadla ee bulshadu ay daba joogto badankoodu arruwaybida weeyaan. Waa qof taafi ah oo caqli iyo cilmi midna aan ummadda ku hogaaminayn, ee qof walboo dhegaystaa uu dareemayo caqligiisa inay wax ka dhiman yihiin, cilmi sharciyana uusan lahayn, xataa cilmi kalena uusan lahayn. Haddana ummadda arrimaheedii ayuu doonayaa inuu ka taliyo, uu ka hadlo. Rawaahu Ibnu Maaja.
Wa baynama annabiyu sala allahu calayhi wasalam fii majlisin yuxadisu asaxaaba, mar rasuulku uu joogo majlis ee saxaabada uu u sheekaynayo, jaa'ahu acraabiy, waxaa u yimid nin reebaadiya. Faqaala: mata saaca? Markaa buu yihi: rasuulka Ilaahay oo saacadda qiyaamuhu waa goorma? Fa ajaabahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam bacdamaa qadaa xadiidahu, rasuulka ayaa u jawaabay markuu sheekadiisii dhammaystay. Faqaala, wuxuu yidhi: idaa dayicat alamaanatu faintadir isaaca. Ammaanada marka la dayaco, saacadda qiyaamaha sug, markaa way dhowda. Qaala: wa kayfa idaacatuhaa? Dayaciddeeduna waa sidee? Qaala: idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi faintadir isaaca. Talada marka loo dhiibo dadkii mudnaa kuwa aan ahayn, saacaddii qiyaamaha sug. Arrin walba, ama ha weynaato ama ha yaraato, qof mudan baa jira. Wilaayaadka waxaa la yidhaahdo qofka qabanaya wilaayatu, marka laga hadlayo salaada jamaacada qofka imaam noqonaya mathalan, ilmaha agoonta hantidooda qofka qabanaya, qofka maxkamadda qabanaya, qofka shaqo dowladeed qabanaya, qofka muslimiinta oo dhan madaxweyne u noqonaya, mid walba wilaaye ayuu qabanaya. Wilaayaadkaas waxay leeyihiin shuruud qofka laga fiiriyo marka loo dhiibayo. Qofka ahalka u ah ee ugu mudan baana loo dhiibaa. Marka loo dhiibo talada qof aan lahayn, saacadda qiyaamaha sug oo way dhowda. Rawaahu Lbukhaari. Waalamaanatu amaaratu najaatin wa sababun lilfawsi biljanna. Ammaanadu waa calaamad badbaado, waana sabab keenaya qofku jannadii inuu ku guulaysto. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: idmanuu lii sittan min anfusikum adman lakum aljanna. Rasuulku wuxuu yidhi: ii ballan qaada, ii damaanad qaada lix arrimood nafsaddiinna inaad ku ilaalinaysaan, jannadii ayaan idiin damaanad qaadaya. Lixdaa arrimood ii damaanad qaada, jannadii ayaan idiin damaanad qaadaya. Usduquu idaa xadadtum. Arrinta koowaad, run sheega markaad sheekaysaan. Markaad sheekaynaysaan run ku hadla oo been ha sheeginnina. Wa awfuu idaa wacadtum. Oofiya markaad wax ballan qaadaan. Haddaad wax dad ama qof u ballan qaaddo, oofi oo ballantii ha uga bixin. Waa arrinta labaad. Wa adduu idaa ctumintum. Marka laydin aamino, ammaanada guta. Wixii laydinku aamino ee ama maal ah ama mansib ah ama shaqo ah, ammaanadii gudo. Waxfaduu furuujakum, farjiyadiinna ilaaliya. Waquduu absaarakum, aragyadiinna laaba. Wa kufuu aydiyakum, gacmihiinna celiya oo dadka ha ku gardaroonnina, ha dilinnina, ha garaacinnina. Rawaahu Axmed. Lixdaa arrimood qofka ku dadaala, rasuulku wuxuu yidhi, janno ayaan u damaanad qaadaya. Kamaa ana alkhiyaanata sababun lidukhuuli annaar. Khiyaanaduna waxay sabab u tahay naartii in la galo. Haddii ammaanada janno lagu gelayo, khiyaanadana naar baa lagu gelaya. Qaala sala allahu calayhi wasalam: almakru waalkhadiicatu waalkhiyaanatu fi nnaar. Dhagarta iyo siridda iyo khiyaanadu naarta ayay ku jiraan oo qofka naarta ayay geynayaan. Rawaahu Abu Daawuuda fi lmaraasiil. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam: wa ahlu nnaari khamsa. Dadka ahlu naarkaahi waa shan. Addaciifu aladii laa zabra lahu, midka daciifka ah ee aan caqliga lahayn, xumaanta ka celiya. Waalkhaa'inu aladii laa yakhfaa lahu tamacun, iyo midka khaa'inka ah oo wax la damco oo ka qarsoonaanaya aysan jirin, wain daqa, haba yaraadee, ilaa khaanahu, ilaa wuu khayaanaya. Wa rajulun laa yusbixu walaa yumsi ilaa wa huwa yukhaadicuka can ahlika wa maalik, iyo nin aan waa bariisanayn oo aan galabaysanayn ilaa wuxuu kaa siranayaa ahalkaaga iyo maalkaaga, ayuu isku dayaa inuu kaa khiyaano. Wadakara sala allahu calayhi wasalam albukhla aw ilkadib. Wuxuu rasuulku sheegay oo qodobka afraad ah bakhiilnimada ama beenta, labadaa mid. Wa shindiira alfaxaash, qofka dhaqanka xun ee afka xun ayuu sheegay, isaguna ahlunaar inuu yahay. Shantaas baa ahlunaar ah ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Macnaha tilmaamahaas ayaa naarta lagu galaa. Wa macnaa laa zabra lahu laa caqla lahu weeyaan, caqli ma laha. Yumsikuhu can ilfawaaxishi, waxyaalaha foosha xun ka celiya. Falaa yatawaracu can almuxaramaat walaa yubaalii biha, waxyaalaha xaaraanta iska ilaalin maayo, mana u aabba yeelayo, ka xishoon maayo. Caqli iyo garaad iyo khajilaad ka celiya ma laha.
Walaa yascaa fii taxsiili maslaxatin dunyawiyatin walaa diiniya, maslaxa adduunyo iyo maslaxa diineed keenideeda ka shaqayn maayo, xumaantaas buu ka shaqaynaya, uu ku dhex jira. Wa qowluhu laa yakhfaa lahu tamacun, damac ka qarsoonaan maayo. Qaala Albaydaawiyu raximahullah: ay laa yakhfaa calayhi shayun maa yumkinu an yudmaca fiihi, wax un in la damaaciyo ay dhici karto ka qarsoonaan mayso. Wa in daqa bixaysu laa yakaadu yudrak, shaygaasi haba qarsoonaado oo haba gaaro heer aan la fahmaynin, dadka kale aysan fahmayn, ilaa wa huwa yascaa fi tafaxusi canhu, laakiin isagu wuxuu ku dadaalayaa inuu baarbaaro, watatalluci calayhi, inuu daalacdo, uu ogaado, xataa yajidahu, ilaa uu helo, fayakhuunahu, ee uu khayaano. Iska dhaaf wixii muuqday oo in la khayaano suurtagalay ahayde, xataa wixii isaga ka fogaa oo ka qarsoonaa aad buu u raadinayaa, wuuna khayaanaya. Wa haada huwa aliqraaqu fi lwasfi bilkhiyaana, aad in loogu xeel dheeraado khiyaano qofka in lagu sifeeyo weeyaan. Wayaxtamilu, wuxuu xadiisku qaadan karaa, an yakuuna khafiya min alasdaad, ficilka khafiya inuu ka mid yahay ficilada la yidhaahdo al asdaad oo macnaha iyo didkooda tusiya. Walmacnaa, markaa macnuhuna wuxuu noqonayaa laa yadharu lahu shayun, laa yakhfaa lahu tamacun, waxay noqonaysaa laa yadharu lahu shayun yudmacu fiihi, u soo muuqan maayo shay la damaaciyo, ilaa khaanahu, ilaa uu khayaanayo. Yacni wax khiyaanadiisa ka fakanaya ilaa wixii uu awoodi waayo maahane ma jiraan. Washindiiru asayi'u lkhuluq, shindiir waxaa la yidhaha qofka dhaqanka xun. Marka qofku inuu noqdo khaa'in khiyaanada caadaystay oo wax walba khiyaanaya oo wax ka fakanaya aysan jirin, waa calaamad tusinaysa ahlunaar inuu yahay. Bal ilkhiyaanatu sababun licadaabin caajilin yusiibu alkhaa'ina fi dunya, bale khiyaanadu waxay sabab u tahay cadaab soo degdega oo qofka khaa'inka ah ku dhacaya adduunyada intuu joogo, aakhiro intaanba la gaarin. Qaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: maa min denbin ajdaru an yucajila Allahu tacaala lisaaxibihi alcuquubata fi dunya, ma jiro dembi ka mudan in Allah uu qofka sameeyey u soo dedejiyo cuquubo adduunyada gudaheeda, maca maa yadakhiruhu lahu fi alaakhira, iyadoo taasi la jirta waxa Allah cadaab uu u kaydinayo qofkaas aakhiro, min qatiicati araxim, ma jiro dembi ka mudan sidaa qaraabada oo la gooyo, waalkhiyaanati waalkadib, iyo khiyaanada iyo beenta. Qofka qaraabadiisa gooya cuquubadeeda adduunyada ayuu ku arkaa. Caasi waalideynku waa macruuf, adduunyada ayaa ciqaabkiisa uu ku arkaya. Qofka khiyaanada ku dhaqma isagana adduunyada ayaa lagu khiyaanaya. Qofka beenta sheega cuquubadeedii adduunyada ayuu ku arkaya. Rawaahu Tabaraani. Wadakara rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam rajula min bani Israa'iil, rasuulku wuxuu ka sheekeeyey oo uu sheegay nin reer Bani Israa'iil ahaa. Sa'ala bacda bani Israa'iila an yusallifahu 1000 diinaar, nin kale oo reer Bani Israa'iila ayuu weydiistay inuu deymiyo 1000 diinaar. 1000 diinaarna lacag yar maaha, oo halka diinaar ee dahabka ayaa wuxuu yahay 4 garaam iyo rubuc dahab ah. Marka waa 4 kiilo dahaba wax ka badan ayuu weydiistay inuu deymiyo. Fa qaala: atinii bishuhadaa'i ushhidhum, waxaad ii keentaa markhaatiyaal aan markhaati geliyo. Fa qaala: kafaa billaahi shahiida, Allah baa markhaati ku filan buu yidhi. Qaala: faatinii bilkafiil, qof damiinkaa noqda haddaba ii keen. Qaala: kafaa billaahi kafiila, wuxuu yidhi Allah baa kafiil ku filan. Qaala: sadaqta, run baad sheegtay buu yidhi. Qofkii Allah ka cabsanayana markhaati Allah inuu ka yahay wax walba uu samaynayo taas buu ku dhowrsanaya. Xaqa lagu leeyahana Allah inuu og yahay oo uu ka warqabo, uu ilaalinayo, isagoo taa xeerinaya ayuu iska bixinaya. Qaala: sadaqta. Fadafacahaa ilayhi ilaa ajalin musamaa, 1000kii diinaar ayuu u dhiibay ilaa muddo la magacaabay inuu ku soo celiyo. Fa kharaja fi lbaxri faqadaa xaajatahu, badda ayuu ku baxay oo ku safray ninkii deynta qaatay, xaajadiisii ayuu soo gutay iyo dantuu lahaa. Huma iltamasa markaban yarkabuhaa yaqdamu calayhi lilajali aladii ajalah, doon markaa uu fuulo ee uu ku aado waqtigii lagu ballamay ayuu raadiyey, doon uu fuulo meeshii uu ugu laabto si uu u bixiyo deyntii lagu lahaa.
Falam yajid markaban, gaadiid ma uusan helin. Fa akhada khashabatan fa naqarahaa, wuxuu soo qaatay alwaax ama loox ama qoray buu soo qaaday, dhexda ayuu ka duleeliyey. Fa adkhala fiiha 1000 diinaar, 1000 diinaar buu dhexgeliyey. Wa saxiifatan minhu ilaa saaxibihi, iyo warqad isaga ka socoto kii deynta ku lahaa ku socota. Huma zajaja mowdicaha, kadibna waa daariyey oo waa daboolay meeshii uu geliyey. Marka tiir buu soo qaaday ama qoray weyn buu soo qaaday, meel buu ka duleeyey, lacagtii buu geliyey, waana ku daariyey, warqadna waa geliyey. Huma ataa biha ila albaxri, khashabadiibu markaa badda la yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: Allaahuma innaka taclamu annii kuntu tasallaftu fulaanan 1000 diinaar. Ilaahu, adigu waxaad og tahay ninka hebel la yidhaahdo inaan dayn u weydiistay 1000 diinaar. Fasa'alanii kafiilan faqultu kafaa billaahi kafiilan faradiya bika. Damiin buu i weydiisto, waxaan idhi Allah baa kugu filan, adiga ayuuna damiin ahaan kuugu raalli noqday. Wa sa'alanii shahiidan faqultu kafaa billaahi shahiidan faradiya bika. Markhaati buu i weydiisto, waxaan idhi Allah baa markhaati ku filan, adiga ayuu kugu raalli noqday. Wa annii jahidtu, waxaad kaloo og tahay anugu inaan ku dadaalay an ajida markaban abcathu ilayhi aladii lahu falam aqdir, inaan helo gaadiid si aan ugu diro xaqii uu lahaa, mana aanan awoodin. Wa innii astawdicukahaa, aniguna maalkaas ayaan Ilaahu kugu ammaanaysanaya, maalka ayaan kugu ammaanaysanaya. Fa ramaa biha fi lbaxri xataa walajat fiihi, khashabadii ama qoraygii buu markaa badda ku tuuray ilaa badda uu dhex galay. Huma insarafa, kadibna waa iska tegey. Wa huwa fii dalika yaltamisu markaban yakhruju ilaa baladihi, isagoo isla xaaladdaa raadinaya gaadiid uu u fuulo oo uu ku aado beledkiisii. Fa kharaja arajulu aladii kaana aslafahu, waxaa soo baxay maalin ninkii midkan 1000-ka diinaar daymiyey, yanduru, isagoo fiirinaya, lacalla markaban qad jaa'a bimaali, inay dhici karto gaadiid maalkiisii keenay inuu jiro, maalkii ninkii inuu yimid ama qof uu u soo dhiibay. Fa idaa bilkhashabati alatii fiiha almaal, marka cid timaada ma uusan arkin, laakiin qoraygiibaa badda ka soo baxay. Fa akhadahaa liahlihi xataban, reerkiisiibuu u qaatay si uu xaaba uga dhigto, dabka ugu shito. Falamaa nasharahaa, markuu kala jeexay qoraygii, wajada almaala wasaxiifa, maalkii 1000-ka diinaar ahaa iyo warqaddii buu ka dhexelay. Wuu ogaaday marka xaqiisii oo loo soo dhiibay inuu yahay. Huma qadima aladii kaana aslafahu fa ataa bilalfi diinaar, waxaa haddana yimid midkii uu deynta siiyeyo, 1000-kii diinaar buu u keenay. Faqaala: wallaahi maa ziltu jaahidan fii talabi markabin liaatiyaka bimaalik. Wallaahi, wuxuu waan ka soo dahay waqtigii, laakiin kama aanan zuulin inaan ku dadaalayo inaan raadinayo markab si aan maalkaaga kuugu keeno. Famaa wajadtu markaban qabla aladii ataytu fiihi, ma aanan helin gaadiid ka hor midka aan kuugu imid. Qaala: hal kunta bacadta ilaya bishayin, wax miyaad ii soo dirtay buu yidhi, horay miyaad wax iigu soo dirtay? Qaala: ukhbiruka annii lam ajid markaban qabla aladii ji'tu fiihi, waxaanba kuu sheegayaa buu yidhi oo ku leeyahay gaadiid ma aanan helin midka aan kuugu imid ka horreeya. Qaala, wuxuu yidhi ninkii kale ee deynta lahaa: fa ina Allaha qad addaa canka aladii bacadta fi lkhashaba, Allah ayaa kaa guday maalkii aad qorayga ku soo dirtay. Fansarif bilalfi diinaari raashida, 1000-kaaga diinaar iska qaado, qof fiican adigoo ah. Rawaahu Lbukhaari. Qisada markaa reer Bani Israa'iil nabigu sal Allahu caleyh wasalam uu ka sheegay waa qiso tusinaysa ammaano aad u sarraysa, oo 4 kiilo oo dahab ah ayuu qof daymiyey isagoo Allah ku kalsoon, oo qofkaas ammaanadiisa iyo sharciga uu ilaalinayo ku kalsoon. Midkii sidaa loogu kalsoonaaday ee ammaanadaa weyn la saaray, qofka ku aaminay ammaano buu adigana ku saaray. Ammaanadii la saaray wuu gutay wakhtigii inuu ku ilaaliyo. Weliba 1000 diinaar buu markii hore soo dhiibay isagoo kalsooni Allah ku qaba in deyntiisa ay ka bixi doonto. Intaas uu soo diray oo keliya kuma uusan kaaftoomin. Ninkii markuu u yimidna ma uusan dhihin ammaanadaadii waa kuu soo diree soo ma aadan helin. 1000 diinaar oo kale isagoo wada ayuu haddana u keenay ilaa uu ku qancay ninkaasi inuu helay. Kii kale ee 1000-ka diinaar qorayga ka helana, haddii uu khaa'in yahay, wuxuu dhihi lahaa waxba ma aanan arag ee deyntaydii isii. Laba jeer buu markaa qaadan lahaa.
Isaguna amiin buu ahaa. 1000kii diinaar waan helay buu yidhi, wax kale kaama rabo, iska tag. Dhaqanka suuban ee ganacsadaha muslimka laga rabana sidaas oo kale weeyaan. Hantidu ama ha yaraato ama ha badnaato, kiilooyin dahaba ha noqoto ama kiilooyin sonkora ha noqotee, ammaanadii inuu ilaaliyo mar walba ayaa waajib ah. Wa mima yadkhulu fii adaa'i alamaana, waxaa ka mid a waxyaalaha soo gelaya ammaanada in la guto, alta'akudu min adaa'i alxuquuq, in layska hubiyo xuquuqdii in la gutay, xaqii lagugu lahaa inaad gudatay oo aad iska bixisay inaad iska hubiso. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: waylun lilmutafifiin, hoog iyo cadaab wuxuu u sugnaaday kuwa wax fududeeya. Aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun, kuwa marka dadka ay wax ka soo beeganayaan buuxsada beegga. Waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum, markay wax u beegayaan ama ay wax u miisaamayaanna, yukhsiruuna, nuqsaamiya oo wax ka dhima. Alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuun, kuwaasi miyaysan ogeyn kuwa la soo saaray inay yihiin liyowmin cadiim, maalin weyn in la soo saarayo. Yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin, maalinta dadku rabbulcaalamiin ay u istaagayaan, oo maalinta aakhiro ah oo dadkoo dhan la keeni doono, qof walbana la xisaabin doono, maalinta in la soo saarayo miyaysan ogeyn oo aysan aaminsanayn? Qaala Alqushayri: wa araada bi haada, Allah macnahan wuxuu ula jeedaa aladiina yucaamiluuna annaas, kuwa dadka la macaamila. Fa idaa akhaduu lianfusihim istawfaw, markay nafsadooda wax u soo qaadayaan ama beeg ama miisaam ama wax kale, way buuxsanayaan. Wa idaa dafacuu ilaa man yucaamiluhum naqasuu, markay u dhiibayaan maal qof ay la macaamilayaanna way nuqsaaminayaan. Wayatajallaa dalika fi lwasni waalkayl, arrintaasi waxay ku muuqanaysaa miisidda iyo beegidda. Wa fii idhaari alcayb, iyo ceebta muujinteeda. Markii shay uu soo gadanayo ceebtiisa si fiican buu isaga fiirinaya. Markii qof muslima shay uu ka gadayana ceebtiisa wuu u qarinaya. Wa fi lqadaa'i waaliqtidaa, gudidda xaqa lagu leeyahay iyo soo qaadashada xaqa isagu uu leeyahay. Xaqii isagu uu lahaa marka uu raadinayo qofka waxba u reebi maayo, waxba u sugi maayo, cagta ayuu cagta u saarayaa, shilinna u dhaafi maayo. Kii isaga lagu lahaa markay timaadana wuu meermeeraya, waxa la ii daayana wuu leeyahay. Faman lam yarda liakhiihi almuslim maa laa yardaahu linafsihi falaysa bimunsif. Qofka walaalkiisa muslimka aan uga raalli noqon waxa nafsadiisa uga raalli yahay, qof cadaalad ku dhaqmay maaha. Nafsadaada waxaad la jeceshahay ilaa walaalka aad la jeclaato, cadaalad ma aadan samayn. Wa ama asidiiquun fa innahum kamaa yanduruuna lilmuslimiin fa innahum yanduruuna likulli man lahum macahum mucaamala. Dadka rumaynta badan ee sharciga ku dadaala, sida ay ugu dadaalayaan muslimiinta ayaa ay ugu dadaalayaan qof walba oo mucaamilo ay la leeyihiin. Maaha nafsadooda oo keliya, nafsadiisa waa u dadaalay, qof walba oo muslim ahna waa u dadaalay, xataa qofkii aan muslimka ahayn ee gaalka ahaana xaqiisii wuu siinay, wuu iska ilaalinaya. Iskaba dhaaf qof muslime, qof walba oo mucaamal uu dhex maro ayuu xaqiisii u ilaalinaya. Wasidqu casiiz, runtuna waa shay qaali ah. Run in lagu dhaqmaa shay qaali ah weeyaan. Waxaana la yidhahdaa dadku hadday run ku dhaqmi lahaayeen maxkamad looma baahnaan lahayn, qof walbaa xaqa lagu leeyahay wuu iska bixin lahaa, xaqa uu leeyahay wax ka badana ma uusan qaadan lahayn, waajibka saaran qof walba waa gudan lahaa, dembina maba uusan samayn lahayn. Runta macnaheedaaba sida ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wa kunuu maca asaadiqiin, runlowyaasha ka mid noqda. Haddaad ganacsanayso run ku ganacso, haddii qof kale aad la dhaqmaysana run kula dhaqan, haddii Allah aad caabudaysana si run ah u caabud. Wakadalika axwaaluhum fi alsuxbati waalmucaashara, sidaas ayaa cadaaladda ah ayay tahay dadka wanaagsan axwaashoodu la dhaqanka dadka marka loo fiiriyo. Faaladii yaraa cayba annaasi walaa yaraa cayba nafsihi fa huwa min jumlati almutafifiin. Dadka xumaantooda qofka arka laakiin nafsadiisa xumaanteeda aan arkin, mutafifiinta buu ka mid yahay. Dadka waxaad arkaysaa ceeb walbo ay leeyihiin, waadna ku ceebaynaysaa, waad ku xumaynaysaa. Ceebtaas iyo ceebtaas buu hebel leeyahay, hebel taas iyo taas buu leeyahay, hebel saas buu ku sifaysan yahay, hadalkaas buu yidhi, ficilkaas buu sameeyey. Adiguna ceebtaada ma arkaysid, mutafifiintii baad soo gelaysaa.
Waman iqtadaa xaqa nafsihi duuna an yaqdiya xuquuqa gayrihi, qofka soo guta ee soo qaata nafsadiisa xaqiida isagoo aan gudayn oo aan bixinayn xuquuqda dadka kale, mithla maa yaqtadiiha linafsihi, sida nafsadiisa uu ugu guday ugu qaadanayay, fa huwa min jumlati almutafifiin, mutafifiinta ayuu ka mid yahay oo uu soo gelaya aayaddaas buu soo gelaya. Wa qaala alghazaaliyu raximahu llah: wabiljumlati kullu man yantasifu linafsihi min gayrihi walow fii kelima. Duuduub ahaan, qof walba oo nafsadiisa u raadinaya xaqii ay lahay dadka kale uga raadinaya, walow kelimad ba Allaha ka dhige, walaa yunsifu, dadka kalena xaqooda aan siinayn, bimithli maa yantasifu, sida xaqiisa uu u qaadanayo oo kale, fa huwa daakhilun taxta qowlihi tacaala: weylun lilmutafifiin, al aayaat. Waa mid soo gelaya aayadahaas mutafifiinta looga sheekeeyey. Fa ina taxriima dalika fi lmakiili laysa likownihi makiilan. Shayga la beegayo in nuqsaaminta xaaraan looga dhigay ma aha shay la beegayo inuu yahay oo keli ah, bal likownihi amran maqsuudan turika alcadlu wannasafatu fiih, ee waa inuu yahay arrin dadku ay ujeed ka leeyihiin oo dadka agtooda macno leh, cadaalad iyo garsoor in laga sameeyana laga tegey. Fa huwa jaarin, marka xukunkaasu waa mid ku soconaya fii jamiici alacmaal, howlaha la qabto oo dhan buu ku soconaya. Haddaad wax beegtay ama aad wax miisaantay, iyo haddii beeg iyo miisaan midna aadan samayn laakiin hanti kale dad aad isdhaafsateen ee aad nuqsaamisay, aayadda waad soo gelaysaa. Fa saaxibu almiisaani fii khatari alweyl, qofka miisaanka wax saarayaa khatartaa hoogga iyo cadaabka Allah uu ballan qaado ku goodiyey ayuu ku jira. Wa kullu man khalata biaطacaami turaaban aw gayrahu huma kaalahu fa huwa min almutafifiina fi lkayl. Qof walboo raashinka ku dara ciid ama wax kale ee kabacdi ku beega, wuxuu ka mid yahay kuwa beega nuqsaamiya ee hoogga Ilaahay ugu goodiyey iyo cadaabka. Wa kullu qasaabin wasana maca allaxmi cadman lam tajri alcaadatu bimithlihi fa huwa min almutafifiina fi lwasni. Mid kastoo hilboole ah, hilibka xoolaha qala, ee markuu dadka hilibka ka gadayo ku miisaamee ku dara laf caada ahaan aan lagu dari jirin, wuxuu ka mid yahay kuwa miisaanka nuqsaamiya. Qofka miskiinka ee aan isha isaga haynin, aan iska waardiyeynayn, laf weyn buu u gelinayaa, waxyaalo kaloo aan munaasib ahayn buu u gelinayaa, almutafifiin buu ku jira. Waqis calaa haada saa'ira taqdiiraat, kan uga qiyaas qaado waxyaalaha la qadaro oo dhan, wixii la qadaro, wixii la miisaamo, wixii la beego, wixii la tiriyo, wixii qofkaani uu xisaabkaaga rabay. Xataa fi aldarci aladii yatacaataahu albazaaz, fainahu ida ishtaraa arsala athawba fii waqti aldarci walam yamudduhu madda. Xataa cabiridda, yani dhudhuminta ama waar in lagu cabiro oo qofka dharka iibiye bacadlaha ah, markii isagu marada uu soo iibsanayo ee cabirka la saarayo, xoogaa wuu raaricinaya, wuu dabcinaya, xoog u togi maayo. Waidaa baacahu maddahu fi darci, markii isagu uu gadayana si fiican buu u togayaa, si waxba 1 sentimitir xataa aysan markaa meesha ugu lumin. Liyudhira tafaawutan fi lqadri, si xoogaa yacni isbeddel iyo kala badnaansho xagga qadarka meesha ay uga soo baxdo. Oo marka hore markuu dabciyo 1 senti, 2 senti, 3 senti inay usoo raacdaa suurtagala, marka dambena 3-daa senti buu ka reebaya. Intaas buu isleeyahay waxbaad ka faa'iidaysaa. Fa kullu dalika min atadfiifi almucaridi saaxibahu lilweyl. Arrinkaasoo dhan wuxuu ka mid yahay nuqsaaminta iyo khafiifinta miisaanka iyo beegga ee qofka sameeya u banbixinaysay in cadaabkii Allah subxaanahu wa tacaala uu ku dhaco. Wa kullu mukallafin fa huwa saaxibu mawaasiina fii afcaalihi wa aqwaalihi wa khataraatih. Qof walba oo mukallaf ah oo qaangaaroo caqli leh waa qof miisaanno wata, miisaanno xagga afcaasha uu samaynayo, hadallada uu ku hadlayo, qalbigiisa waxyaalaha ku soo dhacay, waxaasoo dhan inuu miisaamo ayaa laga rabaa. Miisaanku maaha midkaa labada kafadood ama wixii la midoo tukaanlu uu meesha dhigto oo keliya. Falweylu lahu in cadala can ilcadli wamaala can ilistiqaama. Qofkaasi ficil walba uu samaynayo ama hadal walba uu ku hadlayo ama go'aan walbo qalbiga uu ka qaadanayo, hadduu ka leexdo cadaaladii ama toosnaantii uu ka bayro, hoog iyo cadaab ayuu leeyahay. Darsigu halkaa ha noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.